Ilaahay cilaaqad la leh. Muslimku halkuu ilaahaysa kaga xidhmo waa masaajidka. Toddobada Ilaahay jalla wacalaa maalinka qiyaamaha uu hadhayn doono, maalinta harka Alla mooyaane har kale uusan jirinna, waxaa ka mida uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, nin qalbigiisu mar walba masaajidka ku xidhay oo maskiidka cilaaqad la leh ayaa ka mida uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Masaajidkuna waa meesha nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa halkuu ummadda uu ku tarbiyadeeyo weeyaan, waa halka saxaabadiisa cilmiga uu ku baray weeyaan. Wufuudda magaalada Madiine imanaysa nebigeena kulankiisa u imanaysa waa meesha nebigeenu ku soo dhaweynaya, uu ku istiqbaalayo weeyaan. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu Madiinata Almunawara uu yimiday, laba camal buu nebigu markiiba Madiine ka dhaqaajiyey. Bana almasjid, masaajid buu nebigu markiiba uu dhiso, ummadda u calaamadeeyey. Camalka labaadu nebigu Madiine markuu yimid ee uu qabtayna waxaa ka mid ahayd aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin buu nebigu walaalo u ka dhigay. Wuxuuna ku walaaleeyey calaa asaasi aliimaan, iimaan buu ku walaaleeyey. Ukhuwada wuxuu nebigu asaas uga dhigay islaamnimada ayuu nebigu ukhuwada asaas uga dhigay, iimaanka ayuu nebigu maaragtani asaas uga dhigay ukhuwada islaamka. Masaajidka markaasi wuxuu noqday meesha ummadda nebigu ku tarbiyadeeyo. Haddii diin la baraayana qofka maskiidka lagu barayay, haddii wufuud nebigu uu qaabilayna maskiidku ku qaabilaayey, hadduu nebigu ciidamo uu dirayana maskiidku ka diraayey, hadduu maaragtana jamaacadda diinta Ilaahay fidinaya uu dirayna maskiidku ka diraayey, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii ummadda uu la tashanayna maskiidka dhexdeedu nebigu ula tashanayay. Salaadii cishaaye buu nebigu ka baxay, wuu istaagay, wuxuu yidhi: salaaddii Ilaahay baa na siiyo nagu farad yeelay, laakiin sidaan ummadda salaadda aan ugu yeedhi lahayn baa laynaga rabaayo, ka tala bixiya rasuulku. Danta ummadoo dhan nebigu maskiid buu ka bilaabay. Sideen ummadda salaada xaggeega aan ugu yeedhnaa? Waa talo, waa tashi, waa ta ilaa imika ummaddu ay fahmi laadahay. War diinta tashi bay u baahan tahay, diinta dhegaysi keliya uma baahno. Diintan waxay u baahan tahay caaqilka iyo caalimka, ka yar iyo ka weyn, faqiir iyo qani, madaxdeennii mijaheenu intoon masaajida ku kulanno. Salaad waan ku kulannaa, alxamdu lilah, laakiin waxaa la rabaa inaan ku kulanno diinta tashigeega, inaan ku kulanno. Sideen ummadda salaada xaggeega ugu yeedhnaa? Salaada nebiga isagaa loo soo dhiibay, halka axkaamta kale oo dhanna nebiga allada isagoo jooga loogu soo dhiibay Jibriil calayhi salaam. Soonka markii ummadda lagu farad yeelay Jibriil baa loo soo dhiibay, zakada markii ummadda lagu farad yeelay Jibriil baa loogu soo dhiibay, xashka markii ummadda lagu farad yeelay Jibriil baa loogu soo dhiibay. Alcibaadaat, anwaac alcibaadaat oo dhan markii nebiga iyo ummaddiisa lagu farad yeelayay Jibriil baa nebiga loogu soo dhiibay oo arlada ugu keenayey. Laakiin salaada markay noqotay, salaada Nebi Maxamed baa intuu arlada laga qaaday oo la dheelmiyey oo haddana micraaj loo bilaabay, leylat alisra waalmicraaj, ayuu nebigu Ilaahay la soo munaajooday. Deedna shantaas salaadood baa nebiga loo soo dhiibay, shantaas salaadood. Laakiin habkii ummadda salaada loogu yeedhaayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaa loo dhaafay inay ka fikirtay, ka tashatay. Markaa ninbaa nin saxaabiya ayaa yidhi markaas: ani waxaa ila quman buri nebi Allow inaan bir xadiida aan ku dhifano. Markaas qawda markii la maqlo dadku way maqlayaan dhawaaqa, markaa birta lala dhacayo, deedna maskiidkay imanayaan. Markaabuu nebigu yidhi: taa nasaarada ayaa isticmaasho, waa jarsi weeyaan, ee tala kala keena buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin kalaa yidhi: anigana waxaa ila quman inaan dab shidno oo dabkaa marka la arka qiiqiisii holaciisa ayay muslimiintu garanayaan salaadii waqtigeega inuu gaadhay, deedna salaada imanayaan. Taana qolada cadceed iyo dabka caabuda isticmaashay, tala keena buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa haddana nin kalaa yidhi: anigana waxaa ila tahay buuq in la afuufo furin, taana yahuudda isticmaasho, waa caadada yahuude, tu kala keena buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Suuradii habeenkii markay muddo dheer ay socotay buu nebigu yidhi: arrinkaasi caawa haynagu baryo, subaxda haynu ahaata buu rasuulku yidhi. Sideen ummadda masaajidka ugu soo xidhnaa? Sideen ummadda aan salaada ugu soo xidhnaa? Sideen ummaddan Ilaahay ugu xidhantaa? Ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa kala tashanaya. Salaada waa salaada awqaadeeda iyo kayfiyadeeda iyo inta rakacadood ay tahay Iyo hay-adda salaada iyo awqaadda la tukan, kulluhaa waa waxyi weeyaan, waa waxyi, waa cibaado weeyaan. Nebiga waa loo waxyooday, laakiin kayfiyaddii ummaddu salaada loogu yeedhi lahaa waxaa loo dhaafay nebiga iyo ummaddiisu inay ka tashato. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Sidii masaajidda shaqada loo dhisay bay kamid tahay shuuradu, in dadka muslimiintu danta ummadda, talada ummadda, maxaa ummadda u dana, diintooda maxaa u dana, adduunyadooda maxaa u dana, noloshooda khaaska maxaa u dana, noloshooda caamka maxaa u dana, inay ummaddu arrinkaa masaajidda dhexdooda ay kaga tashato waa sharci Ilaahay noo soo dejiyey weeyaan, waa sunna nabawiya, laakiin mahjuuro maanta laga hijroodo ummaddu ka indiraasay weeyaan. Salaadii subax markii laga baxay buu nabigu yihi ayaa xalay tola arkay buriyo. Shuuradii baa socota, taladii baa socota, tashigii diintaa socota. Nin saxaabada ka mid ahaayo, weliba ragga busudada ka mid ahaa, ayaa yidhi xalay tola anoo dhinacna kasii nolonaya, dhinacna ka soo jeeda ayaan maqlay buuri dhawaaq mar dhegtayda lagu dhawaaqaayo, erayadiina waan xasuusanahay nebi Allow. Markaa buu nebigu erayadii ma xasuusan tahay? Haa, bal erayadii xalay dhegtaada lagu dhawaaqeed maqlaysid noo sheeg. Markaasuu sii daayay ninkii, aadaankii buu sii daayay. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu yihi Cumar bnu Khadaab, aniguna manaamka xalay waan arkay lix nin oo saxaabadii ka mid ah ay isku mid bay yidhahdeen, anaguna xalay riyadaa waan ku riyoonnay. Markaasuu nebigu yihi adinkeennii waa kaase, laakiin aadaankaa Bilaal mara buu rasuulku ka yidhi. Shuuraa ka soconaysa masjidka nabigeena, tashi. Xataa siirada waxaa ku taala fi sunan, gaalada markii lasoo qabta qaarkood nebigu wuxuu odhan jiray masjidka ku dhex xidha. Thamaamata binu Athal baa ka mid ah fii saxiix Albukhaari raximah llah. Sariyuu nebigu diray, markaasay ninkaas soo qabteen, markaasaa ninkii nebiga loo keenay. Maad garanaysaa ninkan? Maya, ma garanayno. Waa Thamaamata binu Athal, waa malikan Yamaama. Halkaa igu xidhay buu maskiidka dhexdeeda igu xidhay. Masaajidka waa jeel. Markaasaa halkii baa lagu dhex xidhay. Markaasuu nebigu reerihiisii buu tegey, cunto uga soo qaaday, hashiiban maalina nebiga noo maalaya caanaheygina uga soo qaaday. Markaasuu nebigu halkii ugu keenay xoogaa, waa nin xidhxidhan. Markuu cuntadii siiyey oo caanihiina kabisiiyey buu ku yidhi, yaa Thamaama, iska soo islaam. Markaasuu yidhi, ma islaamayo. In taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain turiidu lmaala fasal maa shita buu ka yidhi. Yaa Muxamed, haddaad aniga idishid buu ka yidhi, nin dhiiggiisa dhulka u dhacaya ma yihi, tol baa iga dambeeya buui. Haddaad igalladaysatidna maanta xariga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buuna, waan abaal gudi. Haddaad maal iyo adduunyo doonaysana, sheega waxaad doonta waan ku siinay, laakiin xarigga iga sii daa. Markaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, may, may, kuma sii daynayna buu ka yidhi. Habeenkiibuu halkii ku bariyey, cashadiibuu nebigu haddana u keenay. Hashii nebigu caanaha uu ka maalayay isaga looga maalayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu u keenay caanihiisi. Markaasuu ku celiyey haddana uu iska islaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaala oo mushrika caanihiisii intuu keenay siinaya, xeraadkuu ku cashaynayana intuu soo qaaday buu hordhigayaa, markaasuu weliba u khidmaynaya, u adeegayaa, buu leeyahay soo islaam. Muxuu nebigu ninkaa la magan yahay? Inuu naar ka badbaado. Mansab ka dooni maayo, lacag ka dooni maayo, shuhrad ka dooni maayo. Waxa keliyu ninka nebigu uu ka doonaya waxa weeyaan inuu soo islaamo. Markaasuu ku celiyay haddana, yaa Muxamed, haddaad idishid dhiiggaygu dhulka u dhici maayo, waa layga dambeeyaa buuri. Haddaad igalladaysatidna maanta ood isii daysid ood xarigga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buui anigu, ma ciyaar nin kaftamaya ma yihi buui, abaalkaaga waan gudi. Haddaad adduunyo doonaysana, xoola waxaad doonaysa i weydiiso madax furasho oo waan ku siinaya, xariga iga sii daa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi may. Markaasuu dee waa hagaag, aniguna ma islaamaya buui. Haddana maalintii saddexaad sidiiyo sileebuu nabigu ninkii ugu khidmeeyey, xeraadkiibuu u keenay, caanihiibuu u keenay. Markaasuu yaa Tamaama, iska soo islaam. Sidii unbuu isaguna ku jawaabay. Markaasuu nabigu saxaabadiisii ku yidhi, Dilkiisa waxbay noo tari maaya, xadhigga ka sii daaya, iska socday buuri. Sii daaya. Markii la sii daayey, magaaladii Madiinuu ka baxay, beerihii beer ka mida buu galay, ceel ay lahayd buu biyo ka soo dhaansaday, uu ku soo qubaystay oo uu soo maydhay. Masaajidkii nabigeena ku soo noqday isaga oo leh: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Usaliya rasuulkeena. Markaa bui: yaa rasuul Allah, diintaadan diimaha ugu necbaa, laakiin maanta laga bilaabaa diintaadan diimaha ugu jecelahay. Dalkaagaan adduunyada ugu necbaa, magaaladaa Madiine ayaan magaalooyinka ugu jecelahay, wejigaagaan wejiyada ugu necbaa, maanta laga bilaabaana dadka Ilaahay abuuray adaan kugu jecelahay buu yidhi. Maxaa bedelay ninkaas? Saddexdii maalmood ee masaajidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugu dhex xidhnaa. Masaajidku waa meeshee? Waa meesha raxmadda Ilaahay ku soo degayso, waa meesha malaa'igtu ay imanayso, waa meesha muslimiintu Ilaahay ku xasuustaan, waa meesha qofkii soo galaba loo dambi dhaafo weeyaan, waa meesha nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u doortay inuu ummaddiisa uu ku tarbiyadeeyo. Haddii dad diin la barayana, cahdigii nabigeenna masaajidka nabigeennu ku bari jiray. Haddii dad la islaaminayana, masjidkaa lagu islaaminayey. Haddii jamaaca la diray, masjidku nabigu ka diraayey. Haddii wufuud nabigu qaabilayay, masjidku ku qaabilayey. Laanna masaajidku waa aqalka Ilaahay, meel cid kale loo nisbaynayo maaha. Fadhiga aad fadhiisatay baad ka faa'iidaysan. Iska daa wacdigaba, wacdiga wadaadadu ay sheegayaan xataa haddaad waxba ka fahmi weydo, fadhigaa masjidka aad fadhidaa Ilaahay kugu naxariisan. Laakiin dadkeena maxaa fadhiga masjidka ku adkeeyey maanta? Masaajidii waa mahjuura, waa laga hijrooday. Halkee camira? Maqaaxyaha camira maanta, majaalistii qaadkaa camira, meheradihii adduunyada ayaa camira. 24-ka saaca adduunyada meelaheedu waa macmuur, laakiin masaajidii raxmaddu kusoo degaysana waa mahjuur maanta. Axabu lbilaadi ila Allahi almasaajid. Dhulka Ilaahay meelo ugu jeclaa waa masaajidda. Meelihii Ilaahay ugu jeclaa baa naftu ka ordaysaa maanta oo nafteennu ay ka didaysaa. Meelihii Ilaahay arlada ugu necbaana nafteennu maanta way ku xasilaysaa. Maxaa bedelay ninkaa? Saddexdaa maalmood masaajidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayrkii uu ka maqlaayey, khayrkii uu ka arkaayey, acmaashii masjidka nabigeenna saxaabadu ay ka qabanayeen ayaa noloshiisa Ilahay ninkaa ku bedelay. Markaasuu: yaa rasuul Allah, cimraan u socdee, waan u sii socdaa mise waan iska noqdaa? Markaasuu nabigu: maya, orodoo cimrayso. Laakiin wuxuu nabigu markaa u sheegay arkaantii cumradu u sheegay. Ilaa cimrada iyo xajku waa soo jireen zaman jaahiligii, carabtu xataa way xajin jireen, wayna cimraysan jireen. Markaasuu nabigu u sheegay arkaanta cumrada, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaasuu Maka soo galay. Waxaa la yidhi waa saxaabiga ugu horraysa magaalada Maka soo gala isagoo mulabiya, isagoo le: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulku laa shariika laka. Waa saxaabigii ugu horraysay ee talbiyadda islaamka la yimiday, tawxiidka la yimiday ee magaalada Maka soo galay buu ahaa Thumaama radia allahu canhu. Quraysh ayaa markiiba ku soo ururtay, waxay ku yidhahdeen: waxaana soo gaaray Thumaama inaad diinteennii aad ka baxday, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi: marka horeba diin maan haysane, diintii Nebi Maxamed uu la yimiday baa raacay buu anigu saxaabada. Dakhaltu diina Muxamed buu ka yidhi, diintii Nebi Maxamed uu la yimiday ee islaamka Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan anigu maanta laga bilaabo aan ka mid ahay ehelkayga buuri. Hadaad sheeganaysaana horaan uga baxay. Markuu cimraystay waa lagu dhici waayey. Limaada? Laanna ninkan waa boqor. Magaalada Maka xintada laga cuno, xinta shaciirka laga cuno, dalkiisu ka baxa. Quraysh way taqaanaa. Markaas waxay is idhahdeen: ninkaa haynagu taabanina, haddaad nagu taabataan dhaqaaluhu naga jaray. Mar alle markuu cimradii dhammaystay, isaga u yimid oo ku yidhi: Qurayshay dhegaysta, maanta laga bilaabaa xinta, xabad xintoo shaciira dalkayga iniga imani mayso ilaa Nebi Maxamed oo amarisiiyo u sii daay ku yidhahda mooyaane, imaa idinkuu diinta islaamka soo gala mooyaane, labada waxba kama dhexeeya buuri. Waa ninkii ugu horreeyey baa la yidhi islaamnimada daraaddeed Quraysh u saaray xisaar cunaqabatayn. Imika cunaqabataynta ayaa la saaray, aryaa saartaa, islaamka la saaray.
Maxaa laguu saarayaa? Laanna adduunyadii baad jeclaatay, adduunyadii baad weynaysay, waxay gaaladu caabudayeen baad adiguna la caabuday, markaa way kaa adag yihiin ogow, khadkoogii baad gashay. Markaasaa markii uu dalkiisii ku noqdayba qoomkiisii way wada islaameen. Markaasuu magaaladii Maka shaciir ha u dirina buuri, xinto ha u dirina buu leeyahay, ka joojiya. Mar alliya markii ay maqleen reer Maka ninkii uu ka joojiyey raashinkii, badeecadii baa ascaarteedii baa kacday. Markaasay Quraysh nebiga warqad u soo qortay ku dawarayaan ay leeyihiin: yaa Muxamed, yaa Muxamed, diintaadii ma waxay ku faraysaa inaad raximkaaga aad goysid ood gaajo ku dishid? Markaasuu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi Tamaama binu Afaal buu nebigu warqadu qoro, wuxuu ku yidhi: tolka Ilaahay baa soo hadayn doonee, inooga sii daa buu yidhi, raashinka u sii daa. Masaajidku saas wax u bedelaa. Uma tarabat fi lmasjid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, ragga taariikhdooda maanta caalamkao dhan laga wareeray ee la leeyahay hadday raggaasi adduunyada mar labaad iman lahaayeen mashkiladda caalamka taala iyagaa xalin lahaa yidhahda gaaladu. Gaaladu lalahaa waa indheergarato, waa khubara lagu sheegayay. Warkoodu wuxuu ku soo ururay inay yidhaahdaan Cumar binu Khadaab ninka la yidhaha hadduu caalamka maanta iman lahaa mashkiladda caalamka taalla isagunba xallin kari lahaa. Markay akristeen siiradii Cumar, xaggay ka soo baxeen raggaas? Ayna taqaraju? Wallahi cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina madaaris qur-aanka laga bartana may lahayn, macaahidna may lahayn, jaamacadana may lahayn. Meesha ay ummadda wax ka baratay masaajid buu ahaa. Masaajid. Meesha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu ku tarbiyeeyeyna masjid u ahayd, masjid. Imaamkii muslimiinta, amiirkii muslimiinta fii cilmi alxadiid, Abi Hurayra radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakr, ayaa intuu masjidkii nabigeenna uu ka baxo ayuu suuqa intuu tagu odhan jiray: war waad khasaarteen, war waad khasaarteen, war khayr baa ina dhaafay. Maxaana dhaafay? Waxaa odhan jiray: war dhaxalkii nabiga la qaybinaya, ordo qaybtii naga soo qaata. Miiraasu Muxamed ayaa dhaxalkii nabiga masjidka lagu qaybsanaya. Markaasay dadka qaar u malaynayeen in lacag la qaybsanayo, deedna way soo yaaceen, masaajidkii bay yimaadeen. Waxa biyo la qaybinaya markay arki waayeen ayaa Abaa Hurayro weli halkii taagan oo jawlaadkii iyo ziyaaraadkii samaynaya ayay ku yidhahdeen: yaa Abaa Hurayra, masaajidkii waan tagnay, wax dhaxaloo la qaybinaya manu arkin. Markaasuu yidhi: masaajidkii ma tagteen? Haa, waan tagnay. Oo axadna maskiidka kuma arkin? May, maskiidka dad way joogeen. Dadkii maskiidka jooga maxay samaynayeen? Bali sheega buu yidhi. Wallaahi qaar qur-aan bay akhrisanayeen, qaar salaaday tukanayeen, qaar Ilaahay bay baryayeen, qaar cilmigay baranayeen. Markaa waad khasaarteen. Daaka miiraasu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxalka ummaddiisa uga tegey waa shaqada maskiidka ku soo aragtay buu yidhi. Ina macshara alambiyaa laa nuwarasu diinaaran walaa dirhaman. Annagu haddaan ururkii ambiyada nahay buu rasuulku yidhi, diinaar iyo dirhamna nagama dhaxla buu rasuulku yidhi. Annaga waxaa lanaga dhaxlaa buu nabigu yidhi cilmiga laga dhaxlaa buu nabiyada, cilmiga xidhiidhka Ilaahay iyo bini aadamka ka dhexeeya nebiyada laga dhaxlaa. Nebi lacag laga dhaxla qur-aanku ma sheegin. Nebiyada waxaa laga dhaxlaa Ilaahay macrifadiisa laga dhaxlaa, diinta ayaa laga dhaxlaa, dareenka aakhirada ayaa laga dhaxlaa. Adduunyadan iyo aakhiro wixii qofku ku hagaagayey ayaa nebiyada laga dhaxla, ayaa nebiyada laga dhaxlaa. Markaasuu nebigu leeyahay annagu haddaan ambiyadii aan nahay diinaar iyo dirham lanagama dhaxlo, waxaa lanaga dhaxlaa buu rasuulku yidhi maaragtaanay cilmi. Ninka cilmiga qaatana nasiib weyn buu qaata buu rasuulku yidhi. Faman akhadahu akhadahu bixadin waafir buu nabigu yidhi. Ambiyada cilmiga laga dhaxla waa maxay? Cilaaqa maca Allahi baa laga dhaxlaa. Maalin buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam miskiidkuu soo galay, wuxuu arkay nin reer baadiye ah Oo salaad tukanaya oo salaaddii dhexdeedana ku ducaysanaya. Uu istaagay nebigu markaa ducadii buu dhegaystay. Waa duco cajiiba, duco 90% waa Ilaahay ammaantiisa. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha aldawaa'ir yaa man yaclamu mathaaqiila aljibaal ilaa aakhirkeega. Markaasuu nebigu yidhi Abu Muusa Alashcari buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi ninkaa ducada markuu dhammeeyey ninkee buu geey. Markaa baa loo yeedhay ninkii, nebigaa ku doonaya marxaba. Markaabuu nebigu sal alla alay slam haniimo markaa la soo qaaday oo xoolo markaa uu qaybinayay ayuu kiish lacag intuu ka soo dhex qaaday uu nebigu ninkii gacanta kaga riday. Nin baahan oo faqiir oo reer baadiye ah oo kuus lacag ugu dhibay ka warran, saasuu qalbiyey, uu farxay. Markaabuu nebigu ku yidhi lacagta sababta aan kuu siiyey maad garan buu ka yidhi. Markaasuu yidhi haa, maxaad u malay inaan kuu siiyey? Dee tolnimaad ii siisay. Markaabuu nebigu ku yidhi waa runtaa, raximkuna xaq way leeyihiin wax laysku siiyee, laakiin lacagtan ujeeddadaan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, sidaad haddeertoon Ilaahay aad u ammaanaysay ayaa ku farxay oo siiyey, taa darteed baan kuu siiyey. Sidaad Ilaahay u baryaysay, sidaad Ilaahay u ammaanaysay. Waayo maqsuudka nebiyada adduunyada loo keenay baa ahaa inay bini aadamka Ilaahay ku xidhaan. Markuu arkay nebigu shaqadiisii oo socota, uu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, deedna uu siiyey. Tacalluqa Ilaahay dadku ay laleeyihiin baa nebiga agtiisa ku weyne, lacagtu agtiisa kuma weyne. Xataa fii siirati Cumar waxaa ku taalla haniimadii ayuu maalin maalmaha kamida Cumar dul fadhiistay, markaasuu u qaybinaya saxaabada. Markaasuu arkay nin yaroo gacan go'an. Markaasuu yidhi gacanta maxaa kaa gooyey buulo? Wuxuuhi qasbadii halkaas ahayd ayaa dhaawacan ii geystay buulo, ku dhaawacay. Markaasuu lacagtii Cumar soo qaaday, kun buu siiyey, kun kale ugu daray haddana. Markaasuu Cumar u qaybiyaa, u qaybiyaa, isagana weli meeshuu taagay oo lacagtii buu tirsanaya. Markaasuu Cumar ninkii isha ku dhiftay haddana mar labaad, mar alli markuu dhaawacii arko ayuu soo qaadaa, kun kalu haddana siiyaa. Markaasuu Cumar haddana u qaybiyaa, u qaybiyaa, u qaybiyaa. Markaabuu haddana ishu ku dhiftaa halka yarka gacanta dhaawacu kaga dhacay. Markaabuu kun kala qaada, uu tiriyaa, uu siiyaa. Mar dambuu Cumar markaa u waayey ki yaraa. Markaasaa lagu yihi, Cumar baa yidhi, ninkii meesha joogay mey? Waxaa la yidhi xoolaha aad siisay badnideeda ayuu la dawakhay, uu ka socday meesha. Wallaahi baan ku dhaartay buri Cumar bnu Khadaab, hadduu ninkaa halkaas sii joogi lahaa oo isheedu mar walba naburkaa diinta Ilaahay loogu dhaawacay isheedu ku dhici lahay, xoolaha halkaa yaalla isagaa ku dhammayn lahaa. Manin Ilaahay dartii u cawirmay oo diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega loo dhaawacay baan adduunyo ka haysan buuri anigu may, wallahi waa ku bixin lahay wax meesha yaalo dhan. Dadku inay Ilaahay jalla wacalaa ku xidhmaan baa muhiimaddu ay tahay. Jannada dhan ee adduunyaduna waa Ilaahay macrifadiisa. Imaam Ghazaali raximah llah ayaa odhan jiray jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay garo bas. Sirta noloshaa raadinaya bay qoran Soomaalidu. Xaggeed ka raadin? Dhoof, dhoof. Xaggeed ka raadin? Lacag baan samaynaya, lacag. Sirta noloshu raggii fahmay baa kuu sheegaya, dhegayso. Imaam Ghazaali raximahullah wuxuu yidhi jannada adduunyada ninkii doonayo waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Laakiin nebigu lahaa sal alla alay wasalam, ahlaljannuhu markay jannada galaan Ilaahay baa ku oran doona turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan shay kale oo jannada ahay, wax kaloo jannada ahayn oo aan iniigu daro? Markaasay ahlu jannuhu odhanayaan alam tubayid wujuuhana wa tudkhilna aljannata wa tunajina min annaar. Yaa Rabbi, miyaan wejiyaasheedii noo caddaynin oo naartaadii naga badbaadin oo jannadaadiina aadna gelinin? Ma wax jannada ka fadli badan baa noo hadhay? Fayakshifu alxijaabu, nebigu Ilahay wuxuu iska qaadaya xijaab. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim buu nebigu yidhi.
Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooda looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay jalla wacalaa daawashadiisa. Marka Ilaahay daatadiisa ay arkaan, Ilaahay jamaalkiisa jalla wacalaa iyo kamaalkiisa markay jannada dhexdeeda ku arkaan, jannadii ay ku jireen iyo xuraacayntii way halmaamayaan. Marka jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Noloshan adduunyada sirteedu waa maxay? Ilaahay garo. Ilaahay garo macneed waa maxay? Maqsuudkii ujeedadii adduunyada lagu keenay garo, hadafka lagu keenay garo. Hadafka lagu keenay waa maxay? Ilaahay caabud, Ilaahay bari, Ilaahay baahidaada u sheego, Ilaahay weydiiso, cid kale waxba ha weydiisan. Idaa sa'alta fas'al illaaha waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishay qad katabahu allahu laka. Haddaad weydiisan buu nabigu leeyahay, Ilaahay wax weydiiso. Ixfad illaaha, ixfad illaaha yaxfad. Ilaahay ilaali amarkiisa, adu Ilahay baa ku ilaalin markaas. Ilaahay haddaad ilaalisid amarkiisa, Ilaahay baa ku ilaalin, siduu doonuu kuu ilaalin, meeshuu doonuu kugu ilaalin. Ibraahim calayhi salaam dab dhexdeeda lagu ilaaliyey. Muuse calayhi salaam qasrigii Fircoon ayaa lagu dhex ilaaliyey. Yunus calayhi salaam caloosha kalluunka dhexdeeda lagu ilaaliyey. Muxamed calayhi salaam qaarka godka dhexdeeda lagu ilaaliyey. Qur-aanka akriso, Qur-aanku waa bayaanka Ilaahay, bayaanka makhluuqa maaha, bayaanka Ilaahay dhegeyso. Bayaan, hada bayaanu linnaas. Ilahay baa sidaa ku leh. Haddaad Ilaahay amarkiisa aada ilaalisid, ayaa ku ilaalin? Yaa ku ilaalin? Ilaahay. Siduu kugu ilaalin? Siduu doono, meeshuu doono, xilliguu doono. Ilaahay amarkiisa ilaalinaysa. Salaadu waa amarka Ilaahay, soonku waa amarka Ilaahay, islaamnimadu waa amarka Ilaahay. Amarka Ilaahay uu ku amray adiga ilaali bas. Meel kastoo joogta Ilaahay amarkiisa ku ilaali, maaha miskiinka dhexdeeda keliya. Meel kastoo joogto noloshoo dhan baa la rabaa Ilahay inaad kaga cabso. Dhallinyarnimadaada Ilahay kaga cabso, oo da'weynida Ilaahay kaga cabsado, oo faqriga Ilaahay kaga cabso, oo qinada Ilaahay kaga cabso, oo safarkaaga Ilaahay kaga cabso, oo xadarkaaga Ilaahay kaga cabso, oo mujtamaca dhexdeeda Ilaahay kaga cabso, oo khalwadaada Ilaahay kaga cabso. Markaad keligaa tahay Ilaahay ka cabso, mas-uuliyadda Ilaahay kaga cabso. Haddaad Ilaahay amarkiisa aada ilaalisid, Ilahay baa ku ilaalin. Arbaciinka Nawawiga Jardaani raximahullah sharciisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuga aqalkeed ku soo dhacay baa layidhi. Markaasuu arkay haweeney iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tugo aqalka u soo dhacay, waa arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taalla, alaab umay oline, wixii yaallay markuu urursaduu yihi bax, iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtay gidaarka ku noqotay darbiga. Wuu soo noqday haddana wuxuu yihi halkeed ka soo gashay, halkaad ka soo gashay maaya. Albaabka uu furan yahay wuu arkaa. Mar ali markuu albaabka soo gaarana wuxuu arkaa albaabka xiran, darbigu madaxa ku dhifta gidaarka. Markaasuu haddana uu soo noqdo, daraashinkii uu dib u qaatay daragsyoonki. Markaasuu halkii buu isleeyahay waata halkaad ka soo gashay furana ka baxa. Markuu gaarana meesha u xiran tahay, alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi ilaa salaadda ay ka baxaysay iyadii ku sugay. Wuxuu yihi marka salaaddii ka baxday buu ku yidhi wixii aan kaa qaato aniga ku dhigay, albaabkaa ku iga xigay sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawawiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tiri anigu albaabka ma xidhin, albaabka xagga sare laga xidhaa bay xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa, toobadkeen bay ku tiri.
Ballanna qaad Ilaahay aad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacayn oo tuugada aad dhaafayso Ilaahay u ballanqaad. Waa iga ballan buuri, maanta laga bilaabo inaan toobad keeno. Hal mar keliya markuu sidaa inay tiri, albaabkii waa kaasa ka baxay, albaabkii buu ka baxay. Way sujuudo, waxay tidhi: yaa Rabbi, anigu waa kaa qoloftiisii waa soo jeediyey, qalbigiisa adigaa ku shaqal, Ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tiri. Sidiibu ku toobad keenay. Ilaahay haddaad amarkiisa aad ilaalisid, halun qisaska Qur-aanka inagu filan. Ibraahim calayhi salaam dad intoo loo shiday baa lagu tuuray manjaniiq, baa lagu tuuray manjaniiq min makaani baciid. Marka Ibraahim markuu sii dhacayayna malaa'igtoo dhan baa u timiday. Markaas ugu dambayntii Jibriil baa yimid calayhi salaam. Alaka xaaji ya Ibraahim buu ka yidhi. Ama ilayka falaa wa ama ila Allahi fabalaa. Yaa Jibriil, ma adiga may maanta adiga waxba kaagama baahan, laakiin Rabbiga waan u baahnahay, kama maarmaynahay. Ibn Cabbaas wuxuu yidhi hadalka u dambeeyey Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray uu ku lahaa: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Kaafiyahaygu ayo waa ayo waa Allah weya. Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Ilaahay awood wuxuu u lahaa dabka inuu biyo ku baktiyo, awood wuxuu Ilaahay u lahaa inuu dabka dabeed ku kala kaxeeyo, laakiin Ilaahay sunnada ma isticmaaline, qudraddu Ilaahay isticmaalayo. Wuxuu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabka holcaya oo sifadiisii aanan laga zuulin ayaa Ilaahay amar wuxuu ku riduu yidhi: Ibraahim dushiisa waxaad u ahaataa qabow wahows iyo nabad, nabadgelyo iyo qabow. Siduu doona iyada waa Ilaahay. Dabkuu holcaya sifadiisii uu leeyahay, laakiin Ibraahim calayhi salaam xaaddi jirkiisa ku taallay ma gubi karaayo. Bal nolosha adduunyada ugu fiican Ibraahim waxay soo martay baa la yidhi 40kii maalmooduu dabka ku dhex jiray. Wa Ibraahim calayhi salaam qisaskiisa Qur-aanka way ka buuxaan, qisas kullaha iimaaniya, laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta. Islaantiisii Haajara iyo inankiisii Ismaaciil afka intuu ku qaatay buu la yimid afar buuro dhexdood, min Masjid Alaqsa ka soo qaaday Qudus ilaa wuxuu keenay Ardulxijaaz, dhul kulul oo biyo iyo baadaan lahayn oo roobku ku yar yahay oo dadna ay ku noolayn oo xataa geed hadhaysta aanan lahayn. Halkaa intuu Ibraahim dhigay Haajara iyo Ismaaciil ayaa lagu yidhi ka noqo, iskaga noqaa lagu yidhi oo amar. Haajara dhaadhac, way dhaadhac. Ilmahaaga qabso, way qabsatay. Biyo intanaan ku hayaaye hoo la dhaadhac, way la dhaadhac. Baad intanaan kuu sidaaya qabso, way qabsatay. Markaa buuri salaama. Waa Maka, halkay Maka ku taallo weeyaan. Dadka xajiyey baa yaqaanee waraysta kulaylka iyo rafaadka, iyadoo zamankeennan maanta nafaqyo iyo waddooyin iyo wax walba lagu diyaariyo biyo qabow, haddana maalinta xujaydu ay yimaadaan waxay yimaadaan iyagoo daallan ba yimaadeen oo madoobaada. Meeshaasoo asbaabaan lahayn ka warrama berigaas. Halkaasuu Ibraahim Haajara kaga dhaqaa. Markaas Haajara ka daba hadashay ku tiri: Ibraahim, ma amar Ilaahayba? Markaasuu yihi: haa, Ilaahay nama dayacay, iska socda ku tiri. Ilaahay he nama dayacay. Haweenaydaa iimaankeeda ka warrama, kalsoonida rabbigeeda ay ku qabtay eega, xaaladda maanta muslimiinta caalamka ku noola ku qiyaas. Asbaabta lagu noolaado agteeda ma taallo, baadiye biyo ma haysato, wehel ma haysato, meeshu waa waadi catash. Reer Yamaneed markay badaacadooda ay Shaam u doonanayaan, habeen inay maraan mooyaane maalin ma mari karaan baa layidhi. Hadday maalin ay ceedu ugu soo baxdo, oon bay u dhimanayaan. Halkaas ayaa Nebi Ibraahim lagu yidhi: Haajara iyo Ismaaciil halkaa kaga dhaqaa, deedna adiguna Qudus u noqo. Yaa ilaalinaya markaa? Yaa ilaalinaya? Yaa arsaaqaya? Yaa daryada ka dhabaaya? Ilaahay baa ka dhabaya. Laakiin waa usrad qalbigooga macrifada Ilaahay baa jirtay. Halka innaga maanta zamankeena muslimiinta tawxiidku carabkuna noo dul yaallo, usradaas iimaankiiyo tawxiidku qalbigooga ku dega qalbigooga. Idan laa yudayica Ibraahim marba haddii amar Ilaahay aad nagu dhigto nagaga noqotay, Nama dayacayo, socobay ku tiri, isaga ugu filan. Buurta gadaasheeda markuu Ibraahim istaagay, uu gartay xataa hadduu soo daymoodo inuusan arkaynin. Ducaduu ku duceeya waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxarami, rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ducadiisa waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay, adduunyo kama bilaabay. Innaga markaan ducaysanayna, ducadeena waxaan ka bilaabnaa adduunyada. Lahu lcaawisiin, ilaahu sanadka ciyaalku imtixaankay marayaan ha baasaan. Adduunyada in Ilaahay la weydiista way fiican tahay, laakiin hidaayaddaa horraysa, diintaa la horraysiiyaa. Ibraahim calayhi salaam uu jeedaa meesha uu reerkiisa dhigay inay biyo la'aan tahay, inay baad la'aan tahay, inay wehel ayna ku haysan uu arkayaa, laakiin ducada waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay. Rabbanaa liyuqiimu salaa. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi salaada ay leeyihiin, hadday diin leeyihiin, hadday Ilaahay xiriirkiisa leeyihiin, adduunyadana way helayaan. Nolosha qofka muslimku diin bay ka bilaabataa, adduunya kama bilaabata. Ninbaa ayaa nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: yaa Rasuul Allah, Rabbigay markaan baryaayo maxaan idhahdaa? Ii sheeg. Qul allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Waata ducada ambiyadu. Qul waxaa tidhahdaa Allah. Tijaaradii way badanaysaa, tacliimtii way badanaysaa, wax walba way badanayaan, maciishadiina way sii adkaanaysaa, hosbitaaladii way badanayaan, farmasiyadii way badanayaan, daawadii way badanaysaa. Bukaankii mu yaraaday mise u batay? Hosbitaaladii way bateen, dokteeradiina way bateen, daawadiina way badatay, dadkii bukay ma yaraadeen mise way sii bateen? Tacliimtii, mutacallimiintii way bateen, laakiin noloshii ma ciriiri bay sii galaysaa mise fudayd bay noqonaysaa? Bal iga jawaab. Ciriiri. Adduunyadii way badanaysaa, dhismihii wuu badanayaa, ganacsigii wuu biirayaa, tujaartii way badanayaa, wax walba way badanayaa, laakiin maciishadii way sii adkaanaysaa. Barakadii baa naga maqan. Maxaa nolosha maciishada maxaa ciriiriga gelinaya? Waa kasratu dunuub. Dunuubtaa badatay, macaasidii baa badatay, khafladii baa badatay, diin la'aantii baa badanaysa, fadhigii masaajidda ayaa yaraatay, ictikaafkii masjidkaa yaraaday, majaalis alghafla badatay, majaalis alghafla. Deedna markaasa nolosha waxay noqotay cidhiidhi. Lidalika nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat meeshay ducada ka aqbaarayaan u fiirsada: rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal afidatan min annaas warzuqhum min athamaraat. Midho la cuna ku arsaaq, midhaha u dambaysiye u arsaaqadii. Islaam diintuu horraysiiyey, cibaadadii buu ku xijisiiyey in ummadda Ilaahay aqalkiisaas waa beytka Ilaahay muxaramka ay quluubta muslimiinta Ilaahay u soo jeediyena uu ku labeeyo ducadii. Midho la arsaaq, midho la cuno Ilaah ku arsaaq. Xataa beera ma odhan, midho la cuno Ilaah ku arsaaq. Asbaabtii nolosha markaa Ilaahay ka siiyey Haajara, maa Zamzam baa loo soo saaray. Safarra Yamanaadaa soo weecday, reerahoodii bay soo rareen, way la degeen. Makata Almukarama waxay noqotay magaalo ganacsiga Shaam iyo Yaman udhaxaysa, oo reer Shaam markay imanayaan badeecadda Shaam laga keena Maka la dhigaa. Badeecadda reer Yamaneed markay badeecadda doonayaanna Maka yimaadaan, Maka ka qaataa. Halkaa markay magaaladii Maka ay marayso, tuulo biyihii ay dhex yaallaan oo biyo leh, oo biyo leh, biyaha dhex yaalla tuulada, baayac musharkii baa ka socda ayaa lagu yidhi. Jibriil baa u tegay Ibraahim oo waxaa lagu yidhi: Rabbigaa wuxuu ku amrayaa islaantii Haajaro iyo ilmahayga Ismaaciil eed Maka dhigtay inaad ka war doonto, soo aragtaa lagu amraya. Waa lagu tegay, soo arag. Buurtii uu gadaasheeda Ibraahim markii uu ka ducaynayay, markuu buurtii iskor taagay, muxuu arkaa? Tuulo.
Waa meeshuu kaga tegay islaamiya ilmo yar, waxay noqotay xayjad biyo leh, baad leh, magaalo ah oo dhisan, baayac mushtarkiina ka dhex socda. Jibriil baa ku yidhi: yaa Ibraahim, Rabbigaa wuxuu ku amrayaa inaad Haajira iyo Ismaaciil isha aad ka soo aragta bas, faraskaana inaanad ka daadegin. Kadibna waxaad ku noqonaysaa Qudus. Yaa Jibriil, xaaskaygii weeyaan, waa ilmahaygi Ismaaciil, inaan arkaan rabaa oo la fadhiisto oo waraystee. May, inaad faraskaaga ka degta amar ma haysatid. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat faatamahun. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay dadka Ilaahay jecel yahay adduunka dusheeda waa la ikhtibaaraa, waa la imtixaana. Sidee lagu garan hadduu qofka haddaan la imtixaamin, sidee iimaankaaga lagu garan? Marka qofka muslimka ee muuminka Ilaahay xaggiisa imtixaan loogaga keenana waa marka la doonayo qofku qalbigiisa Ilahay uu ku xidho. Ha argagixin, ha quusan. Waa marka la doonayo in iimaankaagu adkaado, in yaqiintaadu aad tidhaahdid Ilaahay baan haystaa, waxba iga xumaan maayaan. Yaan haysanaa? Yaan haysanaa? Allah baan haysanaa. Xaalad adag markay qofka muminka ku timaado, waxaa la doonaya inuu qofku yidhaahdo Ilaahay baa macayga. Ibraahim calayhi salaam intaasoo imtixaano fara badan ayuu maray. Waxaa ka mid ah imtixaankiisii u dambeeyey, waxaa ka mid ah imtixaanadiisii ilmaha Ismaaciil uu 90 jirka uu ku dhalay ayaa markii dambe lagu yihi qaado, sida neefka xoolaha loo birayo usoo bire. Magaaladii buu soo galay Ibraahim. Ismaaciil aawa? Ismaaciil waa kan namari aabo xaggee? Saaxiibkii baa kula kulansiinaya, namari buu ka yidhi. Uu qaaday halka Mino ee xujaydu dhagaxa ay ku tuuraan ee dhagax tuurka halkaa markay marayaan ayaa iyuu arkay Ismaaciil oo didsan. Markaasuu yidhi: aaba, maxaad arkaysaa? Aaba, waxaan u jeedaa oon arkayaa nin baa igu leh waa lagu gowrac, ubadku ku gowracayaa, ka baxso. Markaasuu aaba, waa Ibliis, waa Ibliis weyna dhagaxa ku tuur buu leeyahy. Waa halka xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan, ramyi aljimaar. Halkaa markay marayaan buu la hadla, wuxuu ku yidhi: falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay marayaan buu ku yidhi: aabbo, waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaye, adiga bal maxay kula tood odhan lahayd buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: aabbo, aabba, amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi, fuli, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste, sabir badan inaan ahay baad arki doontaa oo saabiriinta ka mid ah. Ilmaha Ibraahim kuma dhalin 20 jir, bal Ismaaciil waxau ku dhalay 90 jir. Odayadu markay ilmaha 50 jir ku dhalaan baa la yidhahdaa, war ilmahan waa ka dhigila, 50 jir buu ku dhalay. Soomada ilmaha odaygu jecel gacanta on haysto ayaa lagu dacay, warba 50 jir buu ku dhalay, kan waa ka sii daynay. Ninku markuu 50 jir ilaa intaa ka horaysa Ilaahay ubad una siinin, ee 50 markuu maray Ilaahay ilma uu siiyo, ilmaha ka 20 jirka ku dhalay waa uga duwan. Maxaad u malaynaysaa nebi 90 jir Ilaahay ilmaha uu siiyey oo haddana la leeyahay sida neefka xoolaha loo bireeyo ilmahaaga u soo biree? Waxaa cajiiba, ilmahan aabbihii kuma ag barbaarin. Laba qiso cajiiba Qur-aanka ku taala, labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayay, waa kii Ilaahay ku lahaa: doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaasaa, ehelkaagana doonta ugu yeedh inay fuulaan. Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi: qaala yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooga ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aaba ma oran baa layidhi. Ilma aabihii u yeedhay, ilma waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, Hada calaamatu shaqaawa bay culimadu leeyihiin, waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaas. Siduu u jawaabaa laga garanaya. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisu wuxuu yidhi: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaa sheegaya iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiino, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya ku yeedhana hooya macaanayne, ee hooya macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana ee aabba macaanadhe. Waa ilaa haddaad hoog tiraahdo keliya hoog ee maxaa tiri? Hada calaamatu caaqul waalidiin weeyaan. Nuux inankiisa badbaado ugu yeedhayaa, inankiina badbaadadii uu iska diido, wuxuu yihi buurtaasa biyaha ka fuulayaa. Faxaala baynahuma almawju fa kaana min almughraqiin baa Ilaahay yidhi. Iyagoo labadooda hadalka iswadaagsanaya, hirarkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray. Deedna inankiisi waxaa Ilaahay ka yeela kuwii qarraqmay. Kuwii kana waxaa lagu yidhi: innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku beraynaya sida neefka xoolaha loo bereeyo, ee aabba maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayse. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid. Labada aabba mahayna waa labada hooyo ayaa kala duwan. Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn, hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku dhahay odayga qaylayo warkiisa ha maqline, orodanahaada qabso. Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cidhada lagaga dhaqaaqay tidhi: Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo iska soco. Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan. Hadday dumarku naga baanaadaan ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horeeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo bartaa waa hooyada. Haddii dugsigaas uu noo hagaago, uu dugsi diin danaynaya uu noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaataan jiilalka soo socdana waa naga qalluucsameen ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeena, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaagkiisi baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaaba naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidalika Nebi Nuux calayhi salaam islaamtiisu maadaamay gaaladahay oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma anbarbaarina, hooyo ku anbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooyo caynkeeya? Hooyo Ilaahay ku xidhan, hooyo cidlo marka lagaga dhaqaaqay tidhi: Ibraahiimo, ma amar Ilaahay ba? Haa, Ilaahay nama dayacayo, socobay ku tiri. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowracin. Ibn Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi: maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka Alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka saar. Qalbigaas waa meesha Ilaahay addoonka uu ka eego weeyaan. Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay maxabadiisa, Ilaahay jacayladiisa, Ilaahay weynadiisa mooyaane qalbigaa jacaylo kale in lagu arko lama ogo.
Dadku inay Ilaahay ku xidhmaan oo dadku diinta Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabsadaan, waa muhiimadda Ilaahay nebiyada u soo diray, waa muhiimadda nebigeenna loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Dadku Ilaahay ku xidhmaan. Adeerkii Abaa Taalib baa u yeedhay rasuulka maalin. Markaa nebiga Quraysh, Abu Taalibna Quraysh baa la fadhida. Markaasuu loo yeedhay rasuulka Ilaahay, u yimiday Abaa Taalib oo sakaraada. Markaa wuxuu uhi: Maxamed oo adeeradaa baa ila fadhiya Quraysh, akaabiru Quraysh baa ila fadhida, aday kaa cabanayaan maanta. Maxay iga cabanayaan? Ilaahyadoodii baad ka ceebaysa, odayadoodii caqliga badnaana waxaad ku sheegtay inay yihiin dad maangaab oo aan waxba fahmayn, aabbayaashoodii dhintayna ahlanaar baad ku sheegtay, midnimadoodiina waad kala geynaysaa. Intaasoo arrimood iyo wixii waxyaabo kaloo lamida lagaaga cabanay, adiga bal maxaad ka sheegay buuri, bal sheeg. Wuxuu ihi: anigu adeeraday wax dhibaataa iyaga aan ka sheeganaya ma jirto, laakiin iyagaa khayr la rabaa buuri anigu bas. Khayrkaad la rabto waa maxay? Kalimatan yaquuluunahaa, kelmadun bay ii odhanayaan bas. Hadday kelmaddaa yidhaahdeen, Carab oo dhanna boqorray u noqonayaa, Cajab oo dhanna jizyadda ka qaadayaa buuri. Markaas maxaa tidhi? Kelmadun baa leha ii dhahana bas. Haddaa kelmaddaa tidhahdaa Qurayshay, Carab oo dhanna idinkaa boqorro u noqonaya, Cajab oo dhanna idinkaa jizyadda ka qaadaya. Marka Abijahl baa sare kacoo yidhi: waylaka cashara, ma kelmad iyaad waxaasoo guriga ku helaya? Haa, 10 jeer baan ku celinaya kelmadda isha buu geli. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah maxada waad iibaanaysaa. Markaasay dhaleen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadeedii intii la ekay 360 ilaah oon haysanoon caabudaynay ayaa baahideedii dabooline, Maxamed ma waxau leeyahay mid keliya caabuda? Arrinkaas waa arrin la yaab leh. Maxamed diintiisa ku ka tegaya maahine, inaga dareeriye bay yidhahdeen meesha. Ilaahyadeena cibaadadan caabudaynayna ha ku sabir, waan iska adkaysana, naga marya bay yidhahdeen. Markay ka dareereen ayuu Abu Taalib baa nabiga ku yidhi: hadal xuma kuma doonana, waa maxay? Ma intaa unbay ka didayaan? Ha, intaa unbay diidan yihiine, adeer adigu kelmaddaa ii dhibula, qiyaamaha ku markhaati kace. Sakaraadkii baa haya marka Abu Taalib, kelmaddaa un yidhi bas, kelmadu qiimo badana. Uu ku soo noqday Abu Taalib, Abu Jahl baa u soo noqday. Markaabuu nabiguna soo siyaartay Abu Taalib, wuxuu arkay Abu Jahl oo ag fadhiya. Markaabuu nabigu ag fadhiisto, wuxuu ku yidhi: ya cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha kugu doodi doonaaye, kelmaddaa un aniga mari maqashay buu ka yidhi, laa ilaha illa Allah maqashay, qiyaamaha ku shafaaca. Markaas Abu Jahl buu eegay. Abu Jahl baa yidhi markaa: atargabu can millati Cabdilmutalib ya Abaa Taalib? Ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka tegaysaa oo Maxamed baad warkiisa qaadanaysaa? Abu Taalib markaa u aamusay. Markaabuu hadalka nabigu la hadluu ka yidhi: yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, mar keliya kelmadda aniga imaqashiyo iidhe, maalinka qiyaamaha kuu shafeecad qaadiye. Markaasuu aamusay Abu Taalib. Haddana Abu Jahl baa soo jeediyo ka yidhi: yaa Abaa Taalib, ma diintii Cabdilmutalib baad ka tegaysaa oo Maxamed warkiisaad qaadanaysaa? Haddana markaabuu mar labaad ku celiyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhimanay, Maxamed oo idaa buu ka yidhi. Maxaan ku dhiman? Milladii Cabdilmutalib baan ku dhiman, diintii aabbayaashii ka tegi maaye ee Maxamed oo aniga iska kaydaa. Markaasaa naftiisii ka dhacday. Markaabuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo liimeynayu ka kacay halkaa. Waaka Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey yidhi: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata ma soo hadaynaysid, kii Ilaahay uu doonaa isagaa soo hadaynaya. Markaabuu rasuulku yidhi: yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka. Yaa cammi, adeerkayow, haddii maanta adigu aada shahaado weyday ood inaad kelmaddaa mar i maqashiisid aad iska diiday, Anigana xaq baad igu leedahay oo waalidkay baad ii tahay, waxaan aniguna ku dadaalayaa in Ilaahay dembi dhaaf aan ku weydiiyo inta aan layga reebin ka hor. Markaasuu rasuulkeenu bilaabay inuu u duceeyo adeerkii oo gaalnimo ku dhintay weliba, Abu Taalib. Saxaabadii way maqleen nebigu adeerkii buu u ducaynayaa, iyaguna aabbayaashood bay bilaabeen markaa inay u duceeyaan oo Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis u weydiiyaan. Markaasaa Ilaahay ka diiduu yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Uma yahaani Nebi Maxamed iyo muuminiinta raacsan inay ehelkoodii iyo qaraabadoodii kuwii gaalnimada ku dhintay kolkay u caddaatay kadib inay ahla naar ay yihiin inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo u duceeyaan. Arrintaasi arrin bannaan maahayna, ka jooga baa nabiga lagu yidhi. Markaas kelmaddaas, dadku inay kelmaddaa yidhaahdaan ayaa nabigeenna qalbigiisa ku weyneed calayhi salaatu wasalaam. Imaam Maalik raxmatullaahi calayh ayaa maalin wuxuu arkay nin dhallinyaro ah oo shaaribal khamriga uu sakraamay. Markaa deedna markuu sakraamay yarkii yaraa sakradii baa ka siinaysaa, Allah Allah Allah. Sheekhu uu yaabo war sakraan iyo isma aljalaala cajiib. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu soo socday baa layidho, dhareerkii iyo khamrigii buu afka kaga biiyey. Wuxuu is yidhi: bal magacan, magacii Ilaahay ismuljalaala afkan uu ka soo baxay maad ka masaxdidaa. Deedna markaasuu ka masaxay baa, saasuu ka masaxay. Deedna markaasuu yidhi: sheekh, waa sakraansanaya, iga teg, waa sakraansanaya, iska kaydaa. Markuu ka biyey buu isuga tegey, habeenkiina wuu duceeyey baa layidhi. Ilaahu qalbigiisa adaa soo haday. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh habeenkii markuu jiibsaday ayaa manaan baa lagu yidhi: sidaan annaka daraadaya adigu afkiisa dhareerkii khamriga aan uga biisay ayaan annaguna adiga daraadda qalbigiisii khamriga uga binay baa Ilaahay ka yidhi. Khalaas, salaadii maqrib, salaadii fajar, Imaam Maalik markuu salaadii tujiyey dadka, darsigii buu bilaabay. Wuxuu ka dhex arkay yarkii yaraayo darsigii dhex fadhiyay. Markaasuu isagii baa mise maaha? Markaas uu u yeedhay markuu darsigii dhameeyo, wuxuu yihi: yarkii ma tihin? Haa, waa anigii. Si wuxuu jiraa bal sheeg odayga masaajidkii lahay. Wuxuu xaaladayda xalay dool xalay toole kii kaaga warramay baa anigana isu aadayay buu ka yidhi. Xaaladayda kii xalay toola kaaga warramay adiga unba anigana isu aadayay. Naxariis, inaad naxariis noqotaa laga rabaa qofka muslimka, waa raxmad. Dadka inaan u naxariisano. Kam maanta min almuslimiin ayaa Ilaahay ka go'an oo xariirka Ilaahay ka go'an muslimiin. Iska daa salaada kuwa tukanaya, aqlada ku tukanaya ayuu nebigu waciid u digo. Wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, nafta Muxamed kay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, waxaan ku hamiyey buu rasuulku inaan idhaahdo: xabayso dab ii shida, hebelow salaada bixi, hebelow salaada ummadda ka bixi. Kuwa aqalada ku tukanaya intoon u weydaarto inaan aqalada ku soo gubo ayaan ku hamiyey buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Waa nebigee? Waa nebigii naxariista badnaa, waa nebigii Ilaahay uu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa nebigee? Waa nebiga arkay xadhig buu arkay maskiidka ku dhex xidhan. Markaa buu arkay nebigu xadhiggan ayaa lagu yidhi. Waxaa la yidhi: xadhiggan ayaa xidhay, Zaynab baa xidhatay. Maxay ka dhigtaa? Salaata leelka markay ku daashay qabsataa. Uu gooyey nebigu xadhigga. Wuxuu acmaasha intaad kaleysaan noqota waa acmaasha sunnaha. Khayrka Ilaahay, khayrka malaa'igtu ay nii qorayaan kama daalaan buu nabigu yidhi, ilaa inigoo khayrka samayntiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka aad tiriina tukada buu nabigu yidhi, habeenkaad daalantiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Naxariistiisa. Umma almuuminiin Juwayriya radia allahu canha halkay salaata leelka ku tukanaysay ayuu nebigu ugu soo noqday barqadii iyadoo fadhida. Barqadii waa 9-kii subaxnimo ama 10-kii xalay halkay salaata leelka ku bilowday. Markaasuu nebigu yidhi: yaa Juwayriya, ma halkaa kaaga tegay baad fadhidaa? Haa, halkaad igaga tagtay baa fadhiyaa nebi Allow.
Waa min xalay salaatileylka halkay ku bilowda salaada ilaa ay barqadii waxay u fadhidaa, mar waa salaad, mar waa qur'aan, mar waa dikri, mar waa munaajaa, mar waa alla bari weeyaan. Innaga dumarkeenu maanta, maasha Allah, madbaqa subaxdii ay gashay ka dhaadhacda goormay ka soo baxda? Cishaaga ka bixi. Maalinta dharka maydhayaan haweenkeenu hudheer baa aqalka lagu iibinayaa mooyaane wax kale odhan maysa dharka la maydhayo badidiisa. Ashyaa baan awqaaddeena ku bixinaynaa, iyakuna acmaal bay waqtigooda ku bixinayan, awqaad, acmaal. Markaasuu nebigu ka naxay si cibaadada iskugu taxallujinayso markuu arkay ayuu nebigu u dabciyo, wuxuu ku yidhi: adiga dabada afar kelmadood oo saddex jeer ku celiyey ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa kafad u dhigmi lahayd buu nabigu ka yidhi. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddexda afartaa kelmadood oo saddex jeer aan idhaahda buu rasuulku yidhi ayaa wixii maanta tuula dalkeena ku taala gobolka Salal lix nin oo keliya ayaa salaaddii fajar la tukaday dhinaci sideed mise lix bay ahaayeen. Waagii markuu baryaan waraysanay tuuladii, waxaa la yidhi tuuladan 600 oo qoys baa ku nool, sideed nin baa salaada subax ka soo tukaday. Nuqsaan diineed, nuqsaan diineed maanta way taallaa meel walba, laakiin diinta ciddii nuqsaanta ka bixinaysay ayaa maanta ummadda ka maqan. Maanta shaqada adduunyada dadaalkeega laynoo sheegi maayo, sabab bay leedahay tijaaraddu, tacliimtu sabab bay leedahay, xanuunku sabab yuu leeyahay, qof walba dariiqad loo maru leeyahay sabab kasti. Waxali waxaa doonayna asbaabba Ilaahay u yeelay, laakiin asbaabta ummaddu ay ku hanuunaysay maanta ummaddu way ilowday. Masaajid jimcihii la buuxo oo aada loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhan aada u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadii buu u yimiday, wax u dhigta ugu sheegay. Sheekh imaamkaa mikrafoon qaato, wuxuu yidhi: ninkan walaalkanayna dul taagan waxaanu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeyey buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii buu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culammadii kamida fikiray, uu u yeedhay, soo fadhiisa buulo, wuxuu imisaa dumar guursatay buu ka yidhi. Markaasu maba guursanba. Balka warrama ninkaas, sax ba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadiiyo culammada u badan u duceeyeen ilmama ku helaya? Limaada? Muxuu u helay? Balisha khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay, dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa, quruxdiisa waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubad aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba ayaa la yidhi: war nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, deedna markaa Ilaahay bari. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaadayba ayaa yidhi: war naga fadhiis waryaa. Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culamadii baa ku tiri: war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa ee ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi. Markaasuu yidhi: war nambar baa ka qaldan buri. Maskaxda wax ka yar qabaa, saad ku garatay oo damaba guursan buu. Iminka kulligeen dadka maanta muslimiintu, in muslimiintu acaza annaas, dadka adduunyada ugu sharaf badan inay noqdaan, ma jecelnahay mise ma jecli? Bal ninkii jeclo gacanta taag. Laakiin dariiqii muslimku casiis ku noqonayay inaan qaadno diyaar ma u nahay? Ma u nahay? Uma nihin. Bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Is aragu maa ka dhexeeya, soo maha? Jiirkii baa isku yimid, way tashadeen, waxay dhahdeen: habeen walba bisadii 10, 20 waa lana dhameeyey, see u badbaadnaa? Ka tala bixiya. Jiir baa yidhi markaa ra'yi fiican buu soo jeediyo, wuxuu yidhi, waa mithaal yani, koortan awrta la suro, soo ma taqaanaan? Jaras geela la suro.
Ha la qaado oo bisada qoorteeda hala soo sura buuri, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo, deedna looga dhinto. Markaas jiirkii oo dhan baa yidhi, wallahi fikraddaas waa fikrad fiican, tala fiican buu soo jeediyey, waan isku raacnay. Marka jiirka sheekhoogii ugu weynaa baa yidhi, waa hagaaga ayaa soo sooyay buu yidhi. Soo saamayn nabiga ku salliya. Dad muslimiinta oo dhan maanta inay diinta dhegaystaan, inay diintu nolosheenna ka muuqato, inay muslimiintu acaza annaas inay noqdaan, inay waan jecel lahay. Laakiin marka la gaaro diinta dadaalkeegii, nin walba geerka dambu gashanaya. Markiiba war waxba geerka dambe ha gashane, geerka hore gasho. Yaa u diyaar geerka hore inuu geliyo? Insha Allah dhahada. Allah inaga farxiyo, Allah inaga farxiyo. Waxaa inoo ballana diinta dadaalkeega inaan waqti ku bixino. Tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asudda faqraka. Tafaraq licibaadatii, xadiis alqudsi fii tafsiir Ibnu Kathiir buu ku sheegay fii sharxi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa ku le tafaraq licibaadatii, war daacadayda, cibaadadayda, diintayda wakti u samay baa Ilaahay ku ley bini aadanow. Haddaad diinta wakti u samaysa maxaad helaysaa markaa? Amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay, laabtaan aniguna kaaga buuxin baa Ilaahay. Hodan halkanaa laga noqda hani, ghina nafsi baan ku siin weyaa, baahidaadaan ku dabooli baa Ilaahay ku leeyahay. Wa asudda faqraka, albaabada faqriga o dhan anaa kaa daboolaya baa Ilahay, waa kaa xidhaya. Wa ilaa tafcal, haddaad cibaadadayda iyo daacadayda iyo diintayda aad wakti siini weyda baa Ilaahay ku leeyahay, baahidaadana kaa dabooli mayno, gacantaadana mashquul baan ka dhigana baa Ilaahay. Mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqraka, 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigi baa Ilahay kaa yidhi, faqrigana kaa xidhi mayno. Waa laba cuquubo ummadda ku dhacday maanta. Kay faqiirkee waxba haysan markay jamaacaddu u tagtee tiraada Ilaahay dartii noo raac, wuxuu leeyahay nima haleelayo, waxba ma haysidin, mashquul baan hay buu ku odhan, waxba maba haysidba. Hadda maqaayad buu fadhiyaa, duhurkiibuu qaad u fadhiista, qaad baabuurta dariiqa la eryanaya buu kalba mid saa u eegayaa, BBC buu geynayaa, adaacado dad waalwaalan ay leeyihiin oo baalkan maanta laga soo saarayna kolba mid buu gashanayaa, waxa caalamka ka dhacay uu la socdaa, aakhiradiisina war uma hayo. Marka jamaacaddu u tagtay tirahdana maskiidka noo raac, in yar Ilaahay hadalkiisa nala dhegayso, mashquul baan ku nima haleelo. Maxaa mashquul ku tahay? Waxaad mashquul ku tahay cuquba kugu dhacda, mashquuliyad la yidhahdo. Kii maalqabeenka ahaana ee haystay 50,000 oo sano, 50 sano ama 100 sano, hadduu hurdo wuxuu cuni lahaa isagoo baanka ay ugu jirto, haddana faqrigu ka baqaya. Ma dhacdo, ma dhacdo. Isagoo 50 sano ama 100 sano quudkiisa Ilaahay meel uu saaro haystaa, haddaad tidhahdo Ilaahay dartii u bax oo maskiidka wax gasho oo madrasadaa wax gasho oo macallin Qur'aan maaragtana nafaqadiisa naga bixi haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay yo waxba ma haystaba. Isagana waxaa ku dhacay cuquubadeed, walam asudda faqraka, albaabada faqriga kaa xidhi mayna baa Ilaahay. Haddaad diintan iyo dacwadda iyo cilmiga iyo masaajidda sidii ummadda loogu soo xidhi lahaa aad waktigaaga u bixini weydo, labadaa cuquubaa ku dhacaysa qofka. Mashquul 24-ka saaca mashquul baa laga dhigi, 24-ka saacana waa kii baxa. Labadaa cuquuba Ilaahay inuu naga fiiday ma doonaysaa? Haa dhahada. Ayaa doonaya gacantaa taago. Markay jamaacaddu yidhahda Ilaahay dartii u baxa oo waktigiina Ilaahay dartii u bixiya lagaa yidhaahdo, dee Ilaahay dartii u baxa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. 4 bilood yaa niyoonaya bal waqti dhow? Maasha Allah, ku celiya gacanta, ku celiya gacanta. Niyadu waa cajiib. Man hama bixasanatin falam yacmalha, maxuu nabigu kutibat lahu xasanatun kaamila. Soo diyaar ma nihin? Bisha December aakhirkeega Hargeysa waxaa jira shuradii manaatiqda, jamaacadaha ka bixi doona naga daawaraasado, waa ka soo qayb galaynaa. Bisha koobaad 16-keegana waa ijtimaacii Jabuuti, waa ka soo qayb galaynaa.
Soo diyaar mani insha Allah. Dembigeena Allah dhaaf, dembiga waalidiinteena Allah dhaaf, diinta Allah inoo macaaniyo, maradkeena Allah sharafiyo, mawtaadkeena Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimada Allah siiyo. Qof walba halkan fadhiya kurbada saaran Ilaah adiga ogaa kurbayseen, kurbada Ilaah uga qaad. Dhalinyarada wax baranaysan Ilaahu tacliintooda Ilaahu barakeey. Culammadan Ilaahu cilmigooga cilmi naafic Ilaahu ka yeel. Dalkeennan, dowladeenna, dadkeenna, shacabkeenna Ilaahu diinta ku wadana Ilaahu ka yeel. Ilaahu kuwa masaajidda camal Ilaahu naga yeel, kuwa diinta kor u qaada Ilaahu naga yeel. Wixii dhib nagula soo maqana dhibta gudahooda Ilaahu ku celi, wixii khayr inoo soo wadana khayrka Ilaahu ku kaalmee. Muslimiinta adduunka meel kastay joogaan Ilaahu midnimadooda iyo muwaafaqadooda Ilaahu soo celi. Hidaayad muslimiinta Ilaahu toobad iyo taqyiir alacmaal ku galladayso. Gaalada Ilaahu soo hadee, gaalada intii hidaayadda aad ku tala gashay adago Ilaahu soo hadee. Dadkeena wixii dibadda jooga ee ka jooga Ilaahu ku ilaali, kuwa diintaada iyo dadaalka diinta daryeel Ilaahu ka yeel. Allahuma ina nasaluka xusna alkhaatima wa shahaada cinda almowt wanacuudu bika min suui alkhaatima. Sala allahu cala sayidina.